Raxiim. Maanta oo bishu ay tahay 6 2017-kii, waxaa xisbiga Waddani oo halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo uu ku sheegayo ama ku caddaynayo, oo ah bayaan uu xisbiga Waddani ku caddaynayo mowqifkiisa bixinta ay xukuumadda Somaliland ay doonayso inay bixiso saldhigga military ee Berbera. Arrintaa oo runtii dad aqoon-yahana, siyaasiyiina, aanu isleenahay runtii dalkan lexjeclo badan bay ku qabaan oo ay ka leeyihiin oo reer Waddaniya, haddii ay tahay fulinta, haddii ay tahay ilaa iyo maxaanku idhaha hoggaanka, ilaa iyo ummadda wixii la tuunsanaa ee xisbiga Waddani ah, baa arrintan waxay go'aan ku gaadheen bayaankan hoos ku akhriyi doono oo ah bayaan xisbiga Waddani ka turjumaya. Waa waajib saaran xisbiga Waddani ka xisbi mucaarid ahaan in uu mowqif cad ka qaato arrimaha muhiimka ee la soo darsa dalka Somaliland iyo dadkiisa, oo ugu baaqo xukuumadda talada dalka haysa qaadista tallaabo kasta oo xisbigu u arko in qaadistoodu lagama maarmaan u tahay horumarinta danaha qaranka, ama uu uga digo tallaabo kasta oo qaadistoodu halis gelin karto danaha qaranka hadba kuu xalka u arko ama uu xalku yahay. Haddaba waxaa xaqiiqo noqotay in xukuumadda Somaliland ay saldhig militari ahaan u siisay dowladda Imaaraadka Carabta 70 kilomitir oo isku weera ama 70 kilomitir oo isku wareega, oo uu ku jiro garoonka diyaaradaha caalamiga ee Berbera iyo dhulka ku hareeraysan ilaa badda. Arrintaa uu madaxweynuhu meelmarinteeda qoraal kaga dalbaday in golayaasha sharci dejinta ee qaranku fadhi wadajira iskugu yimaadaan Februari oo ah bishan 12-keega 2017. Oggolaanshaha saldhigga militari waxaa dalka iyo dadkiisaba ugu sugan dhibaatooyinka iyo khasaaraha aanu hoos ku soo sheegi doono. Kow, dariiqa loo maray bixinta saldhigga. Waxaynu ognahay in aanay dowladda Imaaraadka Carabtu dowladda Somaliland u aqoonsanayn dowlad madax bannaan, oo marka heshiiska ay saldhigga ku doonayso aada loo tuunsan yahay inay la soo gashay dowladda Soomaaliya, innagana ay naga laaluushayso uun carqaladaynta meelmarka heshiiska. Iyadoo arrintu haystaa tahay, waxaa xaqiiqa ah in xukuumadda talada dalkan haysi ay u qalab qaadatay sidii ay golayaasha sharci dejinta uga meelmarin lahayd arrintaa saldhigga. Xisbiga Waddani wuxuu u arkaa kol haddii aynaan qaran ahaan dhinac ka ahayn heshiiska inaan markaa noqon karin mid inaa qabata haba yaraatee. Waxaa nasiib darro ah in garoonka diyaaradaha ee Berbera, oo ah garoonka ugu dheer Afrika isla markaana ugu ahmiyadda badan geeska Afrika, oo inoo goyn lahaa ictiraaf buuxa iyo dhaqaalo buuran, ay xukuumaddani ku socoto inay fursaddaa inaga khasaariso. Waa halka mahmaahda Soomaalidu ay tidhaahdo xoolaheennu ama ay xerada inoogu jiraan ama ay xeer inoogu jiraan. Laba, dhibaatooyinka uu saldhiggaasi inoo leeyahay. Kow, saldhigga militarigu waxay hoos yimaadaa sharciga dalalka saldhigyada la siiyo, waxaanay sharci ahaan noqdaan qayb ka mid ah dhulalka dowladaha saldhigyada la siiyey. Sidaa darteed qaybta muhiimka ah ee dalkeenna ka mid ihi wuxuu noqonayaa dhul dal shisheeye ka tirsan oo aan cid aanay oggolaansho u siinin soo geli karin. Dembiyada lagaga galo muwaadiniinta Somaliland aanay maxkamaddeenna iyo sharcigeennu aanu midkoodna khusaynin. Laba, ciidamada la keenayo saldhiggaas waxaa loo adeegsan karaa in cadaadis lagu saaro si aynu uga noqonno madax bannaanideenna aynu xaqiijinteeda ku howlanayn, dhibaatooyin badan iyo dhib badanna ummaddan ay u soo martay. Saddex, saldhiggaasi waxaa lagaga duuli karaa dalalka Yemen oo qaxootigeedii ilaa haddaynala joogaan. Waxaanu markaa inoo soo xambaari karnaa, waxaanu arrintaasi inoo soo xambaari kartaa dagaalka Yemen oo ilaa hadda aynu dhexdhexaad ka nahay. Sidaasoo kale wuxuu keeni karaa inaanu qayb ka noqonno khilaafyada noocyada badan leh ee gobolka Bariga Afrika ay ka midka yihiin kuwa dowlado dana dhaqaale isku haya Ka dhexeeya iyo khilaafyo fariiqooyin diiniyeed oo aynu maanta ka badqabno iyo dhibaynaan maanta inoo dhoweyn inaynu lugaheenna ku soo jiidano. Xidhiidhadii saaxiibtinimo ee nabadgelyada, dhaqaalaha iyo degaan ee inaga dhexeeyey dowladda Itoobiya wuxuu saldhigaas ku yeelanayaa saamayn taban, innagoo aan diyaar u ahayn maanta inaynu xidhiidhada soo jireenkaa sida hawsha yar u luminno, innagoo ah dad walaala ah oo isku dana ah. Gebagabadii, waxaa xisbiga Waddani ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland inay ka joogsato meelmarinta heshiiska qarannimada Somaliland lafjabka ku ah oo ah heshiiskaa saldhigga. Laba, waxaa xisbiga Waddani ugu baaqayaa golayaasha sharci dejinta oo ah golaha wakiilada iyo golaha guurtiga iyo shacabweynaha Somaliland in qadiyadda Somaliland wixii dhaawacaya ay meel uga soo wada jeestaan. Saddex, waxaa xisbiga Waddani dowladda Imaaraadka Carabta halkan ugu caddaynayaa inay Somaliland dhibaatooyinka kor ku xusan oo dhan kaga indha qabsan karto, iyada oo ay dowladda Imaaraadka Carabta Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda u ictiraafto, si dabadeedna labada dowladood ay heshiis uga wada galaan saldhigga si waafaqsan heshiiskii Vienna ee xeerka heshiisyada la dejiyey 23-kii Mey 1969-kii, Vienna Convention on the Law of Treaties. Wabilaahi towfiiq, Allah mahadle.